Ahna wasiirka arrimaha gudaha, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, rugta ganacsiga, maalgashadayaasha kala duwan ee halkan maanta ku sugan, warshadleyda, marti sharafta, shaqaalaha, dadka ajaanibka inala jooga, dhammaantood waa idin salaamayaa, waana u mahad celinayaa kasoo qaybgalkan ay kasoo qaybgaleen carwadan oo aan la qaban muddo 2 sanadooda. Sida uu Saacad sheegay, waxa weeye Saaji sheegay, muddo lama qaban duruufo awgeed, laakiin Ilaahay mahadii waxaan ku guulaysanay annagoo ayna caawinayaan maalgashadayaasha iyo warshadleyda iyo rugta ganacsiguba in ay noo suurto gasho. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Cali Cumar Guuleed oo meeshan noo dhisay 3 maalmood, 4 maalmood gudahoodna sidaa u qurux badnaysiiyey oo hoolka quruxda badan 3 maalmood noogu dhameeyey. Isagana waa u mahad celinayaa. Hoolkaa weynna siiyey, brotocoolka sameeyey, nabadgelyada sameeyey, cuntada sameeyey, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. La-aantiis waxba numa suura galeen. Markaan isku soo duubo, warshadleyda iyo maalgashadaha, maanta haddaad tegi lahaydeen Berbera baa fiicnaan lahayd, waxaad ku arki lahaydeen muddadii xisbiga talada Kulmiya uu hayay waddankan oo ah dhowr iyo toban sannadood in dhammaan maalgashiga iyo warshadahaas ay abuurmeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii sameeyey wasaaradda maalgashiga. Hore umay jirin. Waxaa la sameeyey markuu xukunka waddanka la wareegay 2017-kii ayaa warshad madax bannaan oo maalgashiga guda iyo dibadba soo jiidata ay noqoto, kadibna uu ku daray warshadihii, kadibna loo sameeyey xeerkii maalgashiga. Waxaa weeye way ogyihiin Wasiir Sacad iyo Wasiir Saajinba iyo aniguba warshadleyda iyo maalgashigaba sida aan ugu shaqayno, iyaguna si aan ugu dhiirigelino inay waddanka ay horumariyaan. Wiig walba waxaanu siinaa malaayiin dollar oo cashuur dhaaf ah oo xeerka aan u samaynay ayaa u saamaxaya si ay ugu soo dhiiradaan maalgashadayaasha ajaanibka iyo kuwa waddaniga ahba inay waddanka la maalgashado. Xeerkii waxaanu ku darnay in maalgashade kasta, hadduu yahay ajaanib iyo hadduu yahay muwaadinba, uu waddanka maalgashan karo isagoo xor ah oo uu ka heli karo wax kasta oo facility oo aan awoodno. Haddaba maalgashadayaasha waxaan usoo jeedin lahaa anigu, waa laga hadlay wada caqabadihii oo dhan. Halkanna waxaanu ku diyaarinay maalinta ay bishu tahay 14-ka iyo 15-ka hoolka laftigiisa in si cilmiyeysan looga hadlo, panel discussion la sameeyo, caqabadaha hortaagan maalgashiga, sida lagu horumarin karo, sida baalkii waxa waddanka ka jira, dhammaan dadka culimada ah iyo baalkii dheergaradka ah iyo khubarada ku takhasusay culunta kala duwan ee adduunka intuba aan halkan ku casunnay bishu markay tahay 14-ka iyo 15-ka, labadaa maalmood oo aanu doonayno inaan aada uga hadalno waxyaabaha maalgashiga iyo warshadaynta dalku u baahan yahay, wax uusan u baahnayn, waxa hortaagan dhammaan. Ugu dambeyn, waxa weeye wasiiradii iga horreeyey way ka wada hadleen, kumana doonaya inaan kusoo celiyo. Waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha oo ay ugu horeeyaan wasiiradu. Waxaan doonayaa markaan halkan inaan kusoo dhaweeyo oo xafladda inoo soo xidho wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Way wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo gabagabeyn doona, soo xiri doona insha Allah. Dhammaan ganacsato iyo kambaniyin iyo shirkad kasoo qayb galay way mahadsan yihiin. Qoladii Transport Group baan arkay igu celcelinaya, qoladii baabuurta iyo qoladii dhismaha iyo qoladii isgaarsiinta, sida Maxamed Saaxo sheegay, way ku dhan yihiin iyaguna. Soo dhowsa.